Dhammaan asxaabtayda waa salaamatihiin meel walbaa joogtaan. Habeen Khamiis oo galayso, waxa waaye Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog confirm 100%. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso. Barnaamijka waxaa lahaa barnaamijka dadka caanka, qisooyinkooda iyo sheekooyinkooda. Caalamka marar badan ku celiya, caalamka waa laga qiimeeyaa. Ani dadka muuqaalo fake ah iska soo dadka oo magacyadooda intay qaataan oo dadka iska dhigayaan oo muuqaalo been ah soo gudbinayo, waxa waaye Shariifka maaha. Ciwaankan wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso, waana officialka saxda Shariifka uu leeyahay ciwaankan waaye. Mataqaanaa waxa waaye, mataqaanaa wiil ka hor waxaan sheegay adi dhowr 10 maalin ka hor oo maleyna, waxa waaye yarkan Alpha, King Alpha, waxa asaga moolid waatan hooyadiisa ogaadeena, waataan kasoo hadlay in mataqaanaa Canada u socdo, asiga gabadh walaashiisa iyo yar walaalkiisa, saddexay ku joogaan Malaysia. Waataan soo sheegay, aad aad loo daawaday, 160,000 meelaasaa daawatay. Ciwaanka hoose ku jira waa arkaysiin. Mataqaanaa waataan kasoo hadlay. Hadda waxaan rabaa inaan xalatoola YouTube-ka waatay asay Saamiy barnaamij ku sameeyeen. Mataqaanaa hadda waxaan rabaa inaan idin sheego maalinta uu baxayo, 10-ka bisha. Maanta waxa waye 1 waay, macnaha 10-ka bisha uu ku qoran yahay, mataqaana uu ka baxa dalka Malaysia. Waxa waaye King Alpha, waxa waye kusoo dhawaaw dalka Canada. Marka waxa waaye taas waxa waa confirm waay. Marka taas waxaa ka fahmaysin aniga marka qof fanaan markaan ka hadlo ama qof caan markaan ka hadlo, xogteeda waa fadhisaa, waa confirm 100% waay, shaki dhan iyo idinka gelin. Tanana markhaati ka noqonayso. 10 maalin ka horna waa soo sheegay ayadoon cidna ogeyn, reer Malaysia dhan ogeyn inuu King Alpha Canada u socdo. Haddana waa kaasa. Waxa waaye haddana waxaa idin sheegaa maalintuu baxayo, 10-ka bishuu baxaa. Taqaanaa waxa waaye 10 maalin kadib haddii Ilaahay, ama 9 maalin kadib haddii Ilahay yidhahdo, u socdaa dalka Canada, asiga walaashiis iyo walaalkiis. Taqaanaa saddexay ku joogaan mataqaanaa Kuala Lumpur. Ilaahay meeshaas ha ka wado, meeshaas sixirka badan, dhibka badan horta Ilaahay ka wado. Waxaa soo haray Saamiya soo hartay. Saamiyo waxay qabtaa buufis dibaday qabtaa. Waxa waaye gabadha dibaday ku waalatay, micnaha in waxa waaye baag dhan ayada ma rabto, micnaha Africa lama maqashiin karo, Soomaaliya lama maqashiin karo. Saamiyo inay inta dhinacan Yurub iyo dhinacan America iyo dhinacan Australia inay aadama ahane. Saamiya habeenka xalitag soo noqonaa, habeenka xalitag waay Saami inay kusoo noqoto Africa ama Soomaaliya, confirm waa taas. In la sixray oo la xirxiro ma sheegin aniga, laakiin Saamiyo maskaxda joogto ma soo noqonayso. Taas waxa waaye confirm 100% waay. Saamiyo waxay u socotaa iyadana Yurubta lani waxbay raadsanaysaa. Buufis dibadii aad aad gabadh u haya, aad aad dibad u rabtaa gabadha. Marka waxaan rabaa hadda sira rabaa inaan hesho yarkan iyo Saamiyo xiriiraa ka dhexeeyo. Shaki badanaa jiray ilaa ay bilooyinka lasoo dhaafay. Reer Malaysia shaki weyn waa jiray, dadka way shakiyeen in labadan xiriir ka dhexeeyo. Hadda waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, xiriir waa ka dhexeeya. Xiriirkooda xiriir guur miya, xiriir baashaal miya, xiriir jecel miya, Ilaah og, laakiin confirm xiriiraa ka dhexeeyo. Saamiyo dibaday rabtaa. Waxay dhici karta markuu waxa ka tago inuu leen u xareeyo, way dhici kartaa ayadan, taas way dhici kartaa, waana arrin fiican waay, aad aad usoo dhaweynaa ani Saamiyo inay Canada aado, Saamiyo inay mataqaana Maraykanka aado, Saamiyo inay adduunyada meeshay jeceshahay inay aado. Wallahi qof walbo gabadhaas wax kastaa la jeclahay, wallahi bilaa kushe maskiintaas wax kastaa la jeclahay, sababtoo ah gabadhaas qisada markaa ogaato, markaas ogaanaysaa gabadha inaan garab istaagto. Gabadhan waxay soo martay dhib xunay soo martay, wallahi bilaa qisada baa kaga sheekeynaa mugta, waana ka soo hadlay, ogti waa ka soo hadlay. Waxa waaye gabadhan dhib xunay soo martay, guurkii ninka lagu qasbay, waxay ka soo martay dhib aad aad u weynay ka soo martay, aad u rafaad badanay ka soo martay. Taas waxay keentay marka inay Malaysia ninka dalxiis intay ina dhahdo ninka Malaysia kaga dhuumato 2021-dii dhamaadkeeda, 2022-da meelahaas bilowgiis, inay Malaysia kaga dhuumato oo booliska u sheegto oo ninka la dhahay naagtaan xaqa u leedahay, hadday ku rabin ma qasbi kartid. Baasboorku asaga hay mogtahay, waatay hotelka sa deganaayeen, hore u qaatay. Markaas kadib mataqaanaa United Nations iska dhigtay Kuala Lumpur. Gabadhan dhibay soo martay nimanyow. Gabadhan marka inay markaa idin dhahay waay adduunyada meeshay jeceshahay inay aado, faataxada mar inuu Ilaahay u kaso. Wallahi bilaa talahi she's waa u qalantaa gabadhan meel kasta in 2 milyan, 2 milyan in followers inay gaarto waa u qalantaa Saamiyo. Saamiyo adduunyada meesha ugu jeceshahay inay tagto, Canada ha noqoto, Maraykanka ha noqoto, meesha jeceshahay inay tagto, Ilaahay u kaso, waa u qalantaa. Marka gabadhan dhibkay soo martay haddaa ogaan lahaydeen, waa u garaabi lahaydeen. Marka haddii xiriir uu ka dhexeeyo yarkan, hadduu xiriir ka dhexeeyo jecel, aniga waa soo dhaweyna, waxba uma arka aniga, wallahi bilah xumaan uma arko, ani fiicana u arkaa oo leen hadda u xareeya gabadha oo markuu xagga tagay Canada, markuu tago inuu gabadha u dhaho gabadhaas aniga Kuala Lumpur isku jeclaanay, waa qabay, processkaas u maro, macnaha shaqa meel uu ka shaqeeyay Canada markuu tago ilaa iyo 5 bilood ilaa 6 bilood ilaa sanadkaas oo dhan, macnaha waxaa la rabaa 2060-ka waxa waaye waa wadi karaa, wallahi bilaa tala dhexdeeda ama dhamaadkeeda wadi karaa. Markuu Canada tago wuxuu leeyahay Aniga intaan meesha joogo processkii xareysnaa, aniga gabadhaan is jeclaanay, gabadhaan xaaskayga waaye, waa meeshaan ku aroosay, anaga dhaqanaan leenahay, markaas jeclaan waa is aroosnaa, isuma galmoona ayadoon is aroosin, gabadhan xaaskayga waa qabaa. Wallahi bilaa tana processkaas uu xareey karaa. Saasna aad aad usoo dhaweynaa. Haddii saas taha hataa soo dhaweynaa anaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.